Ani waxaan aaminsanahay in jareernimo oo keliya aan ku waayo garab istaag warbaahineed ama garab istaag wariyaal. Waa I believe caddaymahaas qayb ka mid ah waxaa Jowhar ku soo arkay Ustaad Cabdalla iyo Hanad Cali Guuleed oo saacado u xirnaa jareer. Maxaa tababar u siinaysaa? Waxaan u baahannahay inaan helno warbaahin xor ah iyo saxaafad xor ah. Jiritaankoodana waxaad ka tihiin qayb, oo haddii aada ogolaataan waxa dastuurka uu siinayo xorriyadda warbaahinta iyo hadalka oo aada dhaqan gelisaan, waddanku wuxuu noqonayaa waddan uu ka jiro ama ay ka jirto warbaahin xora iyo wariyaal xora. Intaas waxaan kusoo koobayaa baaqa madaxda cusub ee timid. Waxaan rabaa inaan la hadlo wariyayaasha iyo ururada warbaahinta. Aniga inta badan si ka duwan sidaad u hadlayseen maan rabaa inaan u hadlo. Waxaan u malaynayaa haddii xarig iyo hanjabaad la dhaho, qof iiga badan halkan inuusan fadhin. Aniga Jowhar waxaa la igu xiray toddoba mar, 2015 up to 2020, 5 sano ayaa waxaa lay xiray toddoba mar. Waxaa lala wareegay warbaahintaydii, waxayna gacanta dowladda Hirshabeelle ku jirtay madaxweynihii hore Maxamed Cabdi Waare 11 bilood iyo 17 maalin oo aan qaylinayo Jowhar. Inta aanan dhicin dhacdadaas, waxaan sameeyey sheeko ku saabsanayd safiirkii u qaabilsanaa Maraykanka Soomaaliya ayaa safar wuxuu ku bixinayay maamul goboleedyada, madaxtooyooyinkuu booqday. Markii Hirshabeelle uu yimidna garoonkuu soo dhaafi waayey. Marka xogta uu garoonka usoo dhaafi waayo oo madaxtooyada u tegi waayo waxay ahayd issue la xiriiray ammaanka oo uu cabsi ka qabay. Sheekaan ka sameeyey. Mar labaaduu soo laabtay. Markii labaad wariyaashii la casuumaan ku jiray, isla teendhadii uu ka laabtay ee garoonka ayaana lagu yeeray. Aniga iyo wariyaal kaloo kusii soconna garoonka, waxaa naga dambeeyey gaariga Maxamed Cabdiwaare, madaxweynihii hore. Gaariga madaxweynaha ayaa ii yeeray, kadibna wuxuu igu wargeliyey inaan meesha ka laabto oo aanan gelaynin, aniga wariyaasha galay aanan ku jirin. Xoogaan dhahay, maxaa kalifaya in wariyaasha kale ay galaan oo aniga aan u geli waayo? Laba nin oo nina madaxtooyada taliye ka ahaa, nina isaga staff u ahaa, oo midkood hadda dhintay, ayaa si aan caadi ahayn ii jir dilay. Qalabkiina waa layga qaaday. Wariyaasha waxay galeen hoolkii ay galeen, anigana qolaa isoo qaaday, magaalada dib la igu soo celiyey. Maalintii ku xigtay waxaa la ii qorsheeyey in la i dilo. Ninaan u mahad celinayo aan magaciisa sheegayn oo askarta ka tirsan ayaa intuu isoo wacay wuxuu igu yidhi: "Waxaan ka mid ahay rag la amray inay ku dilaan, waa kuu soo soconaa, meeshaa joogta isaga tag." Meeshii aan joogaan ka cararay oo meherad yaroo aniga lahaa. Waxaa yimid gaari technika ah oo buuxa oo ciidan saaran yihiin. Ana i waayeen. Gabar agaasimo ka hayd warbaahintayda oo Xamdi la yidhaahdo iyo wiil meheradda joogay ayay u hanjabeen. Aniga tuula u baxsaday, Geedo Barkaan la yidhaahdo. Waxaa ii caddaatay in waxa askariga ii sheegay ay run tahay markii xogta dambe la ii sheegay oo ciidanka tirada meesha ay ku tageen iyo la ii sheegay. Tuulada saddex habeenaan seexday. Dadkii tuulada waxaa lagu wargeliyey inay i dhiibaan ama in tuulada la weerari doono. Markay arrintii dhacday, waxaan go'aansaday inaan tuulada ka baxsado. Naftayda waxaan geliyey risk kii aan ku jiray lamida ama ka daran. Mooto laba lug leh, laba lugaaley, faykon aad u taqaanaan, ayaa waxaan ka qaatay tuulo la yidhahdo Geedo Barkaan, Jowharay ka shishaysaa. Mootadaas waxay iga soo qaaday habeennimo. Waxaan soo dhex maray deegaanada ay Al-Shabaab ka taliyaan. Waxaan ka dhacay tuulo aanan weligay tegin oo Walaweyn dusheeda ah, oo habeenkaas la igu sheegay cadayga oo ay iyagu ka talinayeen. Nin i yaqaanay oo i aqoonsaday ayaa habeenkii i seexiyey. Waxaan tuulada ku aadnay 9 saac oo habeennimo mootadas intaas waa soconnay. Dhowr maraan wax la kulannay, Ilaaha i badbaadinayay oo waa ducaysanayay. Waxaanse ku soconnay yarka mootada wadaag kala yaqaana deegaanka in qof naga dhintay oo tacsi hadba tuuladaan u soconno, tuulada ka horeysuu sheegaa, tuuladaasaan u soconnaa, dad tacsi u socdaan ahayn. Waxaan soo galay habeenkii tuuladaas cadaygaan seexday, walla weyn oo aan weligay arkin ayaan subaxii galay. Afgooyaan ka soo galay. Saciid Xagaan nin la yidhaahdo oo macallimiintayda ka mid ah ayaan la tashtay oo aan idhi xaaladaasaan ku suganahay, riskigaasaan ku suganahay. Marka garkaan weyn iyo waxbaan lahaa, wuxuu igula teliyey inaan garka xiiro, timaha jarto. Sidii aan sameeyey. Afgooyaan gaari ka soo qaatay, waxaan soo galay Muqdisho. 3 saaca loo socdaa Muqdisho, maqrib ilaa habeen uu aan baryay. Maalinteedii kale ayaan Muqdisho soo galay anoo riski to riski ah. Waxaasoo problema aan maraayey oo ama igu dhacaayay, garab istaag badan oo saxaafadda maanan helin, sababa aan gadaal ka sheegi doono. Markii aan halkan imid, ururo warbaahineed oo FESOJ oo laba mar wax iga qorqortay iyo NUSOJ oo hal mar wax iga qortay. Hal maray wax iga qoreen. Markii labaad macalimo oo FESOJ i waraystay, waxayba igula dagaaleen, sidee FESOJ yaa waraysi u siin kartaa? Waxay joojiyeen inay wax iga qoraan. Kadibna SJS a dhowr warbixino iga qoray oo ila dadaalay, ayagaa igu haray kolley wixii ila socday, inta kale way iga hareen. Muqdishaan imid, 11 bilood anaa qaylinaya. Xataa waxaan waayey inta weriye soo baxa isxilqaama sheeka iga sameeya oo dhaha weriyahan warbaahintiisii la qaatay, waxaasoo rafaada soo maray, sheekaan ka samayno. Waxaa dhacday inaan aniga sheeke iska sameeyo oo dadka qaar ay ii arkaayeen inaan waalanahay, laakiin aniga waxaan u arkayey in fursad kale oo taas ka duwan aanan haysan. Haddii de weriyaashii ay ka sinmeen inaan dhibkayga laga hadlin, inaan aniga iska hadlo. Waxaan xasuustaa anoo dhibana ah oo sidaas halkan u jooga oon carruurteydii, xaasaskaygii iyo magaaladeydii aanan tegi karin, Abuujo xirnaa oo aan dareemayo dhibkayga oo kale inuu qabo, inaan sheeke ka sameeyan aniga u qareemayay isaga. Markaan wariyaal waayey ayaan aniga sheeke iska sameeyey. Kadibaa VOA qaybta Ingiriiska, hadda Soomaalida ma aya, qaybta Ingiriiska ii timid oo sheeke iga samaysa. Yacni problemkaasoo dhanna gadaalan idinka haddana idinka sheegi doonaa. Marka laga hadlaayo dhibaatooyinka warbaahintu ay qabto oo lagu haayo, waxaa ka badan tanay iyaga isku hayaan oo dhexdooda ah. Ani waxaan aaminsanahay in jareernimo oo keliya aan ku waayo garab istaag warbaahineed ama garab istaag wariyaal. Waa I believe caddaymahaas qayb ka mid ah waxaa Jowhar ku soo arkay Ustaad Cabdalla iyo Hanad Cali Guuleed oo saacado u xirnaa. Jareer maxaa tababar u siinaysaa? Yacni wariyaal tababar la siinaayey ayay jareer u bateen. Jowhar markii la dhahana de waxa kaa soo horbaxaya jareer waa. Marka tiradii jareertaa badatay, waxaa tababarkii loo banaday sidee jareer tababar u siin kartaa? Anigana waxaan intaas u maraayay oo aan xataa weriye sheeke ka sameeyey u waayey sidee jareer inaan ahay. Daraad safaaradda Ingiriiska waxay siisay abaalmarin. BBC qaybta Soomaaliga iyo qaybta VOA ba igama aysan hadlin ani, laakiin waxaan hubaa haddii wiil Daarooda ama wiil Hawiye uu ahaan lahaa inay sheekadaydu waxay ahaan lahayd big issue, yacni safaaradda Ingiriiska qof wariye abaalmarin siisay. Sababtoo ah tan aan aniga sanadkan qaatay, sanadkii ka horreeyay way ka hadleen, way qaateen. Waxyaabihii problemka igu dhaliyey oo aan la qiirooda waxaa ka mid ahayd oo aan xataa maqaal yar ka qoray, anoo dhibana ah oo magaaladan jooga ayaa Faadumo Wiile iyo tiim kale habeen qola Haramcada way cilciileen keliya. BBC aa wareysatay, warbixinaa la soo saaray, dhibta ay qabaan, wariyaalaa la waraystay. Anigii waa taagana weli. Waa problemka jira waay. Halkan waxaan ku fadhinaa ama aad ku joogtaan hadda toddoba urur warbaahineed. Ururka boodhka sare ama xubnaha sare hal qof oo jareera kuma jiro. Iska daa hal qof oo jareera iska daaye, xataa dadka 0.5-ka laysku dhaho kuma jiro. Ururada dhisan ee hadda warbaahinta dhisan, yacni xataa kuma jiraan dadkaas. Ustaadkaana soo raacay markii dambe. Marka dulmiga innaga dhexdeenna yaalla oo aan inagu raalliga ka nahay horta ha baaba'o.
Hal agaasime oo i weydiiyey ma jiro. Doorashadii Soomaaliya ka dhacaysa hadda, City warbaahin waa aniga aan leeyahay. Nin wasaaradda warfaafinta ka tirsanaa aniga baad i weydiiyey, maqaalaan ka qoray. Wuxuu iigu hanjabay in meel wasaaradda warfaafinta loo maraayo oo dowladda ah ayan City tegi doonin. Doorashooyinkii gobolka Banaadir lagu qabanayo wuxuu naga saaray istilaab. Doorashadii madaxweynaha wuxuu naga saaray istilaab, isna maqaalaan ka qoray ayaan dhexdaas. Yacni cid ka hadashay maysan jirin. City waxay la mid tahay warbaahinada kale, laakiin iyada si gaaruu u beegsaday. Sharciyad yani uu yani u haystay inuu ka kansalo ama u diidana ma jirin. Ilaa iyo haddana waan aaminsanahay, laakiin tiisiyaan qaatay, awood kale maanan haynin. Waxaan samaynaynay oo aan ku amray tiimka, marka wariyaasha jileecda ee loo ogol yahay muuqaalada lasoo siiyo, in iyagu ay ka doontaan kilibyada, sidaasna sheekooyinka ay ku sameeyaan. Saasaana ku samaynaynay, waana markhaatiaad ka wada tihiin. Ayaan dhaweyto kulamaa dhacaayay oo xataa guddoonka baarlamaanka isugu yeeray wariyaasha, ama kulamo kaloo madaxda lala galaayay ama kulamo kaloo dhacaayay, maysan jirin. Hadda fadhigan aan fadhino waa uga mahad celinaya Ustaad Cabdallah, annaga inta badan xiriiriya oo aan xoogaa qaraabo dhowna nahay oo reer Jowhar isla nahay, oo marka aadu noo xiriiriyaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay yacni niyad fiican siiyaan tiimka aniga aan ka soo jeedo wariyaal leh. Aniga dabcan haddii dadka qaar aan ahaan lahaa, waxaas igu dhacay waa ka niya jabi lahaa, waa ka fadhiisan lahaa, laakiin maalinna kama niya jabin. Tiim kaloo cusub oo hadda soo baxay oo shaqshaqeeyana waa jiraan. Gabdhaha intooda badan waa ku ammaanaya shaqada ay haayaan. Hal gabar waan ku dhex ararkaa oo iyadana xubin ma haysa, laakiin waa dhex ororodaa. Gabdhaha, sidaad idinku xuquuqda ugu doodaysaan, gabdho jareeraa jiro oo aanba la ogeynba, idinku waa laydin arkaa, oo wariyayaal ah. Iyagana isku daya inaad yacni ku soo dartaan oo ay qayb ka noqdaan xataa ururadiina oo boorku ay qayb ka noqdaan. Laga yaabo dadka qaar inay ii arkaan resisti, laga yaabo dadka qaar inay ii arkaan nin iska hadlaaya, laakiin waxa aan ka hadlaya wallahi waa niyo oo si sax oo caloolaan idinla hadlayaa. Dhexdeenna ha laga helo wanaagga. Tababarada way ku yar yihiin. Ustaad Gutaale hadda ay sheegayay, tababarada saxaafadda guud ahaan way ku yar yihiin, especially annagana maba aragnabo. Wixii idin soo dhaafo oo markay qaylada badato hal hal soo booda mooye ma aragno. Marka insha Allah si gaara innaga isha hana lagu haayo tiimkiina, saxaafad xura, wariyayaal xura iyo warbaahin midaysan oo aan la oranaynin kanaa reerkaasa iyo kaasaa reerkaasana waan rajaynayaa insha Allah. Waddankana tacadi badanaa ka jiro, dhibaatooyin badanaa ka jiro. Kafta yaraa ku darsanaya oo saaxiibkay haddii kiiskiisa loo furay, ani xataa waan rabi lahaa in kiiskii Waare la ii furo, sababtoo laba shacabaan nahay oo maanta Muqdisho wada jooga, haddayba dhici karto. Waxaa kaloon u raacin lahaa Goobjoog, shaqo fiican aad haysaan 100-ka maalmood ee Xasan Sheekh Noqora. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.